Ma keenin, ma garat?
Haye.
Wax la gadan karo.
Xoogaa Xoogaa 87 qori wuu soo habaystay xoogaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa qoslay waaba saxda.
Xoogaa qoryaa wuu haystaa, wuu qarsanayaa, wuu qarsanayaa.
Iidan waxba lama keenin iyo iidan carwadii.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ifka waa sax saa qoslay waa saxda.
Carwadii iidoor iidan.
Yaa.
Hoos baan ka qoslay, waa saxda waan rabaa.
Maya, wallaahi bilaahi, ilaahay yaa buu ii keenay xalay, yaan qolyo gudaha la hadlayay, moogtahay?
Kooda maxaa la tagaa? Anaa oo ka khad fiican maystir Ifraax.
Igada adiga maahe.
Hadalkii oday ii sheeg.
Waxaan ku idhi fiiri.
Odaga Shabeel dhihi jiray halka soo Shabeel. Odaga Shabeel dhihi jiray.
War dadkii meel kasta isaga yimaadeen, meel kastaa la isaga soo baxay oo lagu waxaa la taagan yahay, ma doonaya inaan faramadhnaado.
Ifraaxey, niman raalliga ahaada, niman hurday oo meel iska joogay oo ayaga la dhex galay baa waxaa Ilaahay usoo diray nin baa Ilaahay usoo diray, nin baa mideeyey dakaalaha iska celiya marka asagu.
Ilaahay iga ugu mideeye.
Asaga waa iska celiyey.
Wallaahi bilaahi wuu mideeye.
Yaa. Odaygii ma garanaysaa isha hebel Shabeel la dhihi jiray oo ayaga ahaa, odagaasa hadlay hadda ka hor moogtay markii dagaalka warooy nimanka mataqaanaa mudhaa faraha ka qaada.
Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel waa nin indheer garad ah, waa nin il dheer wey ninkaas.
War War nimanka ma taqaanaan iska daayo dhan, nimanka haddaad aqoon lahaydeen mina far iska daayo, war nimanka iska daayo. Allo alla muxuu la taliyey, way dhegeysan waayeen.
Sii sheegay ifkoy aan kugu soo hadal qabsadaa, xataa jidka hadduu Dhulbaanta hadduu jidka xiro gaajaa ina dilaysuu yiri. Wuxuu dhahay March dagaalka February ma garanaya 2023 wuxuu yiri dagaalka haddaan naga dayn weysa xataa irsaaqadaa xirmaysa koonfurta, wayna dhacday. Ninkaa nin aad u ildheer weeye Jaamac Shabeel.
Haa, ninkaasi garasho dheer. Waa kii yidhi.
Niyahow, ninkaa in la wareysto weeye, ninkaa in la wareysto saaca caatada laga wareysto weeye.
Maya, cilmi caqli iyo cilmi buu leeyahay, laysma gaadhin buu yidhi, laysma gaadhin.
Hadda suuja hadda ka hor yaa dhegeysa gabayga Abwaangaari?
5 saac habeen xagee lama ka keenay ma hoo qaado.
Axmedow.
5 saac habeen.
Axmed Muud galinaade.
Abwaangaariya gabaygiisa yaa dhegeysta Abwaangaariye?
Muxuu ahaa?
Hadda ka hor waxaan dhegeystay gabaygu kula dardaarmayo midhaa mar baa waxaa jirtay gobollada wax loo qaybinaya jirta u malanaya marsaa marka oday nin la hebel waxaa la aadan hebel la dhahaa waxa mas-uul ka ahaa. Marka qolo kasta waxeeda waxay dhaheen Dhulbaanta kale waxay dhaheen waxaa boosaa nool ka dejiyo, qolaha isha Gudabiirsaga iyo Ciisuun waxay dhaheen waxnaga Jabuuti nool ka dejiyo. Marka waa laga diiday. Markii laga diiday odayga marka wuxuu soo qaatay la dhaho wuxuu dhahay Dhulbahante iyo wuxuu dhahay iyo isheg iyo nimanka liita maya, wuxuu dhahay Sool iyo Awdal waxa lagu raadin doonaa, muxuu dhahay if waxaa dhici doonta gabaygiisa ma xasuusta xilli lagu raadiyo iftiin yar lagu raadiyo. Marka dee dadka dad badan waxaa jira wax cabira moogta qiyaasa, dadna waxay hadlaan aqoonteeda hadlaan, waxay yaqaanaan bay hadlaan. Qofku markuu deegaanka yaqaano lama saam qofka deegaanka markuu yaalo lama xaqiro. Waxa tusaalahaan usoo qaatay shalay waxaan daawanayay film looga hadlayay xilligii ma garanaysaa isheeg North America xilligii la xoreynayay dadka madowga. Baa waxaa dhacday nin madowga midhaa waddanka wax badan ka shaqaynaya baa ninkii meeshii ninkii madowga ahaa qabsaday oo markaas waddanka qabsaday oo madowga xoreynayay meeshiinu aadan raba. Marka niman caddaana madowga dhan waa ilaalin jireen oo addoommada inay ka fakadaan. Hal nin baa ka fakaday. Ninkii marka dhulku kala yaqaanaa waa lasoo qaban waayey, meel kastuu galay, xataa askarti waa laayay, askarti xataa cayrsanaysa waa laayay. Haba meel buu galaa, geed buu kaga soo baxaa, mid buu bisoolada ka qaataa, mid toore ku dilo, toore buu midkii ugu daraa haystay toore buu ku dilay, tooradiisii buu qaatay. Marka qof markuu dhulka yaqaano xataa oo qof mitada yahay xataa waa kaa adkaan karaa, soo mogi?
Haye, waa run.
Marka qofku waxyaala waxaa jira layska ilaaliyaa jira oo dadka aan maarata markasta aan lagu socon saana ibni aadamkuna wuxuu wax ku fiican yahay walaalo wuxuu ku dhawa raggu ma lahan.
Mala, waa run.
Hadduu qofku dhaw walaalo iska kaydaa waa inaad deysid.
Waa run.
Laakiin waa ku maquulinaya xilligee la jooga, xilligee xillis maquuliyaa la joogaa.
Maya, bal ilmahaaga inaad dhashay ulu qaado oo isku day inaad qolka ku dhex disho.
Isagaa dhicinaya dee bisad. Aduu bisad yar qol ku soo xir, xataa qol mugdiga ku soo xir.
Aa, wallaahi bilaahi.
Iska daa qof ibni aadane.
Waa run.
May horta waxaa jirta mataqaanaa taariikha waxaa jirta gumaysihii uu qariyey.
Oo dadka lagu qayqaybiyey moodaas waay dadka hadda meeshaan wada dega oo dadka D5 dhaha waa la qayqaybiyey moogta waxa loo qaybiyey. Waxay ahayd sababta loo qaybiyey waxay ahayd dadka waxay ahaayeen dad keliya oon gumaysta aqbalin bay ahayd, soo moogid?
Waa run, absolutely.
Sida hadda sida caalamku yahay loo wada shaqeeya, loo wada shaqeyn jira, laakiin ma ay aqbalin in qof gumaysta ay xambaaraan. May aqbalin from ilaa iyo kasoo Xaafuun kasoo bilow ilaa waxaa ku geystaa meesha ugu dambaysa reserve area oo meesha ugu dambaysa reserve area ku gee. Hal qof ma aqbalin dadka halkaa degan, hal qof in gumaysta tunkiisa ku qaada ma aqbalin.
Ma aqbalin, ha.
Way la macaamili jireen macaamil.
Ilaa Mudug ku dar, ilaa Mudug. Waxa weeye saraakiisha ugu badneed meesha looga laayay oo Mudug bay ahay, soo Mudug ay ka carareen Talyaanigii. Codkayga lama maqla caawa.
Waa lagu maqlaa de, Axmedow.
Aad iyo aad, haa, ku soco in adeer, ku soco, ilaa Mudug baan kugu darsanayay.
Ha, wallah.
Iftinay, waan ku salaamay naadir qaali.
Xabiibti, waa kaa qaaday, soo dhow qurxee.
Waa inagii maalintii way soo gaari kari weynay meeshii.
Naga daawaad nagu xumaysay Baashe.
Alla inaan imaado waan rabay, diyaaradii xumaabaa hawada laga saara. Nag Axaddii baanu isniri goosta gelinkii hore waanu weynay, ciil oohin halbaan halka la fariistay.
Oo Axadda shirkaaba dhacaya, Axadda maxaa soo doonaysa?
Dee waxaanu soo doonay Sabtidii saasoo kale dib bay u wada dhaceen, Düsseldorf baan kasoo duulaan, kulli waanu wada weynay. Holland haddaanu taraagnana Axadda unbay ahayd inaan soo duulno. Waan waayay, iga daa waxaan ku uri, laakiin waan kula soconnay, maasha Allah, waad mahadsantahay walaalo, waad noo soo gudbisay. Waxa weeye ninkii wuu soo socdaa dee, laakiin maxaa kaa soo horeeya baa loo qaadayaa.
Soo soco, sacabada u tumayna anagu.
Taliya Tuur wuxuu yiri cimrigiisa laaldee, Taliya Tuur galabta ma daawato?
Galabta may.
Inaalmar waan laqukuusa. Taliya Tuur wuxuu yiri kii kala reebta ahaabaa kii hore been buu yiri, kala reebti baa soo socda.
Waa fiirsaday, waa fiirsaday.
Waa wiilkii qayaadada landheeraha, Taliya Tuur. Maasha Allah, ilaaha noo da. Wuxuu yiri Taliya Tuur walle kii kala reebta ahaabaa soo socda buu yiri, wixii hore been.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ninka ay ku sasaan weeye, way ku sasaan. Marka waxa weeye jananadiini oo dhan waa hadleen, maasha Allah, laakiin belaa wadata. Anigu waxaan leeyahay inta yare habraha hooyooyinkan ay gablaminayaan baan ka naxaya, inta yare u harhadhayaa naga kaxaysta, hala abiyo.
Dadkan balaaya balaaya u qaaqayiras.
Mideeda kale waxaysan ogeyn inaan Ceerigaabo iyo ilaa Qorilugud intaynu fadhiisanno kala xirayno oo Burcana ay ka qaxi doonaan ee gaaja layn doonto. Walle Jaamac Shabeel baa sheegay laisma gaarin buu yiri, yaa dadkan la hadla.
Gaadhin buu yidhi, laysma gaadhin.
Haa, laysma gaarin buu yiri. Walaaley, oday waalan baa ku shaqaysanaya, belaa wadata, laakiin daha soo socdeen. Laakiin waxaa la yidhi habrihii bay ku seexinayaan oo aniga warkoodii baan ku hayaa.
Na waxa ayaan lagaa dhaadhicin, ma waxay ku yidhahaan dagaal ma jiro?
Maya, alla bayo bayo, ma wiilasheenay ku dhacaan. Waxaa la yidhi habrihii bay ku seexinayaan oo waxay isleeyihiin baa la yidhi islaamahooda barooranaya iyaysan sii barooran.
Inaadeer Waxaa waxba kama jiraana, way dagaalamayaan, waxayaan lagaa dhaadhicin.
Kolay dee naftu meelay gaarsiisaba waa soo hinifiniflaynayaan, meelay gaarsiisaba.
Haa, dagaal bay usoo socdaan.
Dagaal meelay soo dhigtaba gaarsiisaba, laakiin ma kula tahay faraxee meelay gaarsiisaba raggay buuraha iyagoo ugu jiraan wax ka qaadi waayeenba, iyagoo bannaan loogu soo baxay bay wax ka qaadayaan.
May, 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 waa lakala halaf qaadaya.
Waa la kala calaf qaadaya insha Allah, waana guuleysanaynaa bilkows, annagu xaqdarro kuma soconno.
Ha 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 ha, laheedha meeshaani qabooba, alla ilaahayow, maxaa wadankan anigu soo dhibsaday qabowgii. May baa qabow tahay meeshani.
Haa, may baan dhaxayno aynu haynaa weli.
Qabow baa jira.
Ha wallahi naadir, maxaan qabow baa jira.
Ayaata meesha qurunkeeda uf day.
Hiitarkii baa ii shidan, bustaan huwanahay, soofahan ku jiifaa kowba dhaha, alla igoog fadhaay xanuunaya qabow.
Madaxweyne soo noqday.
Aniga Kulayl, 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 kulayl.
Madaxweyne ma soo laabtay?
Madaxweynihii Nairobi buu kusoo laabtay.
Haa, Nairobi ka degay.
Anigu naacaw baan jiidayaa, naacaw macaan oo saxan saxa ah.
Alla ilaahay waxuu siyaadiyo.
Adiga iyo shariifadu waa khaliifadu waa in adeerow annaga rabtaa dhiigga nagu kicisaane.
Rahbaa halkaa wuxuu ka leeyahay dhaa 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 baliyaa ii dhow.
Roob baa da'aya, roob roob annaga hadeena.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa la yidhi riyihii bay soo wadaan oo riyihii ay maalintii dhaweyd dabaaldegayeen bay soo rararayaan oo hebelkataajow baa ku yiri riyahaasaad ku guulaysanaysaan.
Riyaha inagaa laynagu maaweelinaya, soo ma ogidin?
Haa, riyuhu waa maaweele.
Waxoodii baan u qaybsamaynin, wixii furintay ka yaalin. Marka waa in meeshuu wax la marmariyo.
Waa in meesha wax la marmariyo.
Ha.
Raggeenu ha diyaar garoobeen insha Allah.
Maya, si fiican, si fiican, si fiican baa loo diyaarsan yahay.
Maya, Saaha oran, fiiri, fiiri, nimankan waxa weeye hadday haystaan wax ay maaragtay dadkooda niyadda ugu dhisaan, ay dhiimayna way ku mari lahaayeen, kadibna dib bay u soo celin lahaayeenoo.
Axmedow fiiri, Axmedow fiiri, waxaysan ugu maraynin meeshaan furin Weeyaan ciidankoodii iyo hubkoodii wixii ay haysteen ay soo jafjafeen
uguma marayaan.